Munaasabadan ballaadhan ee loo qabtay ardayda dhammaysatay xirfadaha gacanta oo ka koobnaa ilaa 20 arday, islamarkaana dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee gacanta sida laydhka, samaynta baabuurta iyo weliba hagaajinta qalabka xafiisyada iyo biyaha, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda gobolka iyo degmada, mas'uuliyiinta waxbarashada, macallimiinta soo tababaray ardaydan iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyay ardaydan iyo xirfadaha ay barteen maamulaha dugsigan farsamada gacanta, Injineer Saleebaan Cabdi Cawaale.
Waxa weeye halkan ardaydan halkan aad ku arkaysaan waxa weeye arday ay u bilaabantay, maxaanku idhahdaa, waxbarashadu meel wanaagsanna iminka taagan muddada yaree, maxaanku idhahdaa, ay wax dhiganayeen. Dowladda iyo hay'adaha dhammaantoodba waxaanu ka codsanaynaa in loo sii kordhiyo qaar kale oo ka sii siyaadsan intaasna dee waa loo baahan yahay.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh Kayse Cabdi Ducaale, xogayaha fulinta dowladda hoose Axmed Maxamed Yuusuf iyo weliba xildhibaan Cambarewsh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa iyaguna u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay dugsigan farsamada gacanta, islamarkaana ardayda kula dardaarmay inay halkaasi ka sii wadaan xirfadahan kala duwan ee ay barteen.
Waxa weeye in farsamo gacmeed la helo waa lagama maarmaan, waa ta koowaad. Theory-guna waa la socdaa. Marka hore design-ka la sameeyaa, waa aragteen, marka dambena gacantaa laga bilaabaa. Wixii inamadiina halkan fadhiya maanta ee qaybtii hore saa u dhammaystay, maanta waxaa ku kalsoonaan kartaan gacantiina. Tahriibta waa kaga lumaysaan, lagu leeday, lagu dhammaaday. Oo inanka maanta ee halkaa ka qalinjabiyaa dee uma baahnaba, minidkii walba shaquu helaya.
Dhiirigelin u noqonaysa inay sii wadaan waxyaabaha loo yaqaano technicalka ama waxyaabaha farsamada gacanta la yidhaaho. Farsamada gacanta runtii oo waxyaabaha ay ugu jecel yihiin imanka marka laga eegayo hay'adaha caalamiga iyo hay'adaha maxalligaaba.
Ardaydana waxaanu leenahay waxa weeye waa intaasoo looga sii dhowaadaa, naftiinna iyo nafo kaleba waa anfacaysaan maanta. Waxaasaanu ku dardaarmaya oo aan leeyahay halkaa ha isku dhiganina. Maanta mechanicalkii biyaha, xagga technicalka biyihii, wixii mechanical ahaa oo dhan, hadday gaadiidka tahay, hadday biyogelintii tahay, hadday electriciankii tahay, oo aan maanta cid layr kale iyo meel kale haddii warshad kasta la keeno looga dalbanayn, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Haddana ha isku dhiganin ee kuwii hindisiba lahaa ee curin lahaa ee abuuri lahaa warshadba inay noqotaan baanu idiin rajaynaynaa.
Ugu dambaynna guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Ure oo soo afmeeray xafladan loo qabtay ardayda dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee gacanta ayaa waxa uu yidhi:
Runtii waxaa ii sharafa inaan kelmad ka idhaahdo xafladdan ballaaran ee loo agaasimay dhallinyaradan qaybtii hore ee mechanicalka, electricity-ga iyo pipe fitterkaba dhammaysatay, taas oo runtii ah mid aad iyo aad annaga xaggeega qiimo weyn ka leh, in wax badanna ka tari doonta in horumarinta gobolka Daadmadheedh.
Ugu dambaynna dhaqdhaqaaqyadan ayaa ka mid noqon doona horumarka iyo iskaashiga ay muddooyinka dambe ku tallaabsanayeen dhammaanba deegaanada gobolka Daadmadheedh, taasi oo qayb ka noqonaysa dhiirigelinta dhallinyarada iyo kor u qaadidda xirfadaha ay ku shaqaysan doonaan. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.